Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qeybteeda 27aad ayaa ku dhawaaqday xukunka dable Nisa Maxamed Cali Xuseen oo horaantii bishii 11aad dil ugu geystay degmada Beled Xaawo Allaha u naxariistay Sakariya Maxamed Gaarane iyo sidoo kale Sharmaake oo lagu dilay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala degmada Beled Xaawo. Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qeybteeda 27aad, ayaa ku dhawaaqay xukunka oo sheegay in uu yahay dil toogasho, ciddii tabasho ka qabtana uu u furan yahay racfaan.
Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharmaarke Cabdulle. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV.